Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sool ayaa maanta xustay maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil, waxaana munaasabadii lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanooda, taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaka waxaan ku sugannahay xaruntii wasaaradda deegaanka ee tarminta dhirta ee gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaa lagu jiraa maalinta dhir qaybinta 15-kii Abriil, taasoo sanad walba laga qaybiyo dhammaan gobollada Somaliland, taasoo waa siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka dhirtan halkan baanu ku beernay, waxaan rabnaa saaka halkan inaanu ku qaybinno. Waxaa saaka halkan loo taagan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa beerista iyo qaybinta dhirta loogu talagalay gobolka Sool in lagu cagaariyo. Saaka waxaanu bixinaynaa fayskii koowaad, kaasoo loogu talagalay in lagu beero laamigan hadda xadhigga saaka isla saakadan xadhigga laga jaray ee ay hirgelisay dowladda hoose ee halbowlaha degmada Laascaanood. Qaybtii aan ugu talagalay qaybta dhiraynta waxa bixinaya kharashkeedu saaka bixiyey kharashkeedu shabaagta bixiyey dowladda hoose oo maayirku ugu horreeyay, maayirku hogaaminayo. Si aynu helo magaalo qurux badan, qabow, saxa leh, caafimaad leh, waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhirta ku beerno. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba.
Maayirka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa dhankiisa u diray bulshada degmada Laascaanood inay beeraan dhirta si loo helo Laascaanood bilicsan.
Marka koowaad waxaan mahad Ilaahay ka suko mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo shaqo adag adag u haya bulshada gobolka Sool ee uu wakiil uga yahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hawl adag buu hayaa isuduwuhu. Sidaa uu sheegay, maanta annagu dowlad hoose ahaan waxaanu halkan u taagannahay oo aanu qarashkeedii bixinay inaanu ku beerno laamiga halbowlaha ee magaalada Laascaanood dhex mara 200 oo geed. Waxaynu u baahan nahay inaynu shacab iyo dowlad hoose iyo heer gobolba inaynu iska kaashanno saynu magaaladeenna u cagaarin lahayn. Guri walba oo reer Laascaanooda ka codsan maayo, waxaan farayaa inay geed ku beeraan.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa ka hadlay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil, isagoona bulshada gobolka fariin u diray, wasaaradda deegaankana ku bogaadiyey shaqada ay hayso.
Isuduwihii wasaaradda waa aragnaa waxqabadka muuqda, waa intaasoo laga sii kordhiyo, waana qurux badan tahay inaynu helno magaalo qurux badan iyo gobol qurux badan iyo guri qurux badan. Waa aragnaa dhir qurux badan inay halkan taallo oo laga shaqeeyey, looguna diyaar garoobay in maalintaa lagaga qayb galo. Mana noqonayso maalintii koowaad ee aan halkan imaado. Dowladda hoosena waa uga mahad celinayaa iyo golaha deegaanka iyo maayirkaba ballanqaadka uu maayirku qaada ee ah in dhirta ugu horeysa ee waddooyinka lagu beerayo uu isagu shabaagtii iyo bixinayo. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa inaynu nabadgelyada maanta maalinay Laascaanood ama gobolka Sool ka wanaagsan yihiin ma jirto. Waa halkaasoo aynu dhammaanteenba gamcaha isqabsanno, aynu ogaano.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.